Abaarta kulul ee ku dhufatay qaar ka mida gobollada Somaliland waxaa ka mida gobolka Maroodi Jeex oo ay abaartu saamaysay degmooyin hoos yimaada gobolkaasi. Kulan weyn ayaa lagu qabtay xarunta Badhasaabka, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey qaar ka mida guddoomiyeyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex.
Ma jirto xagga biyo la-aanta degmada ceelal bay leedahay, meelo badan oo ceelalle baa jira. Ceelashaasu dad mooyaane, dee dunyo mooyaane dad ma cabi karaan, sida Balli Kaliil oo kale, oo waa biyo adag oo dadka mooyaane dadka ma cabi karaan. Waxaa jira meelo badan oo aan ceelal lahayn. Baraagihii dadku waxaad moodaa inay imika iskaba daayeen oo meelo baraago biyo ku jiraan ma jiraan. Qorijabley oo kalaa ugu biyo badnayd, xagga baraago aad bay u liitaan baraagaheedu. Degmada booyad qura imika laba booyadood baa shaqeynaya, booyad way jabtay. Booyadda labaad ee imika soo hadhay baa xagga waqooyigan unbay aada uga shaqeysaa.
Waxaana soo gaadhay ka degme ahaan booyaddii gobolku nagu wareejiyey. Booyaddaasu waxay nala joogtay muddo 7 cishaa, waxay dhaamisay 13 lowd. Waxay dhaamisay, waxaanan u dhaaminay goobihii ugu jilicsanaa ee degmada. Goobaha aanu dhaaminay waxaa ka mid ah xarunta Barakaca ee kaamka Barakaca oonu 5 lowd gaarsiinay, Waran Cadde oo aanu gaadhsiinay 1 lowd, Libax Qowdhama oo aanu gaadhsiinay 4 lowd, xarunta magaalada oo dad jilicsani ku nool yihiin oonu 3 lowd gaadhsiinay. Marka 13-kaa lowd ayaanu dhaaminay.
Ilaa imakana de wax maaragtay ama la yiri de biyo la-aan bay u dhinteen ama la yiri cunto la-aan bay u dhinteen ma jirto, waa Ilaahay mahadii. Laakiin kulli waxaa loo baahan dadaal iyo inaad maaragtay intaa hore noo keenteen, iyadoo ay barbar socdaan communitygii oo iyaguna de isxilqaamay oo dhinacooda biyo ka keenay, sida Xildhibaan Cabdinaasir Qodaxoo deegaanka maaragtay ka soo baxay oo run ahaantii isaguna keenay deeq biyaa dhowr iyo 35 booydood meelaha keenay. Biyahaasoon gaadhsiinay ilaa xuduudda Etoobiya, Rabaso ilaa iyo maxay haytay wixii ka sarreeya wixii ay gaadhayeen.
Ka warbixinta xaaladda abaaraha ee degmadii Cadaadley, waxa weyan dee abaartu Ilaahay naga soo jebiye dalkao dhan way haysaa, wax noo gaara ma aha ama gobol ahaan ama degmo ahaan. Hase yeeshee annaga degmadu labay u qaybsan tahay, in hoose oo dooxooyin iyo buuraley oo biyihii ku dambeeyeen, iyo in xagga ogada hawdka ah oo iyaga abaaru ay ka jiraan. Marka labadaa qaybood bay kala tahay. Haddaba qaybta iminka had iyo jeer qayladu ka taagan tahay ee dhibta haysta waa xagga sare. Halkaa waxaa ka jirta biyo yaraan iyo calaf la-aan iyo soo goorto badan oo timi. Nasiib wanaag markii aanu u soo gudbinay barasaabka gobolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka, xaaladda ay marayso, way nala howlgaleen, way nala dadaaleen.
Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Mudane Maxamed Cilmi Axmed ayaa ku booriyey guddoomiyeyaasha degmooyinka in ay si weyn uga shaqeeyaan abaarta oo dadka jilicdasan ay wax taraan.
Aan doonaynay inaan dardar gelinno sidii loogu shaqayn lahaa habkii hore hab ka sii activesan, ama aan idhaahdo hab aan ku helno xog fara badan. Guddoomiyaasha degmooyinkuna inay degmo kaste oo guddoomiyaheegu warbixin subaxeed uu ka keeno ku saabsan xagga biyaha, dhibaatada xagga xoolaha iyo dhibaatada xagga cuntada dadkaba wixii jira subax walba aan helno. Degmo walbana ay waxa weeyaan sidii ay biyaha la gaadhsiinayo guddida heer qaran iyo dowladduba aada u dadaaleyso, gobolku uga mas-uulka yahay, ay si u gaadhsiin lahayn siman.
Wasiir ku-xigeenka gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha guduhuna waxa uu mucaaradka uga digay in ay siyaasadeeyaan abaarta.
Waxaa jira oo kale dad maxay ahayday abaarahan iyo waxaan had iyo jeer inta badan siyaasadeeyo, wax siyaasadeeyo, wax ka dhigdhiga. Kuwaana waxaan leeyahay qof walba waxaad u qaban karto, dadku way u baahan yihiin. Wax siyaasad laga dayo, wax kale laga daya midna maa, dadku way baahan yihiin. Qof walba waxaad qaban karaysa uun qabo, dadkuna gurmud bay u baahan yihiin, wax kale uma baahna. Qof kastabana ha qabta wax ay u qaban karayo, ka booyad keeni karaya soo reer Somaliland iyo ka bahal keeni karayaba ha keeno. Dowladina waxa ay ka qaban kartaa abaar keligeed ma jirto, mana qaban karto. Oo waxaa qaban kari Somaliland haday isu tagto ayayna waxba ka qaban karin, Ilaahumayna qaboojin karaa. Laakiin xukuumaddu itaalkeeda way wadaa wixii ay qaban karaysay ama ay haysay.
Dadweynaha sidii horeba loo sheegay, guddi abaaro ay dhowr goor hore ka hadashayna laga wada qayb qaataan leenahay.
Wasiir ku-xigeenka oo hadalkiisa sii wata wuxuu intaasi raaciyey.
Mushkiladda jirtaana waxa weeyaan, dhinac marka laga eego Maroodi Jeexaan waynu lodanay weli, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, laakiin abaarta ugu dhibta badan ama ugu xun waxaa ka jirtaa gobollada bariga. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kasoo jebiye abaarta dhammaanteenba, baryo Ilaahay umaynu kaga bixi karnaa abaaraha. Waxaa kaloo halka ka farayaa guddoomiyaasha degmooyinka, kuwa gobolka Maroodi Jeex iyo kuwa gobollada kaleba. Waxaa jira dad badan oo inagu soo guuray oo kasoo guuray kililka shanaad ilaa Minqorax ka yimi, kililka shanaad oo dhan ka yimi, oo gobolkaa Jareereed siduu dhan yahiba dalka uu soo galay gudihiisa. Markaa waxaan idinka idin farayaa dadkaasoo guurtada in horta culayska u badan la saaro oo biyo iyo baad wixii la helaba iyaga laga fuur yeelo marka hore. Dadweynaha reer Somalilandna kuley naxariista badan way lahaan jireene, imakaba si fiican bay u hayaan, oo ilaa Mincirgaba kuwa gaadhay dadweynuhu si fiican bay u hayaan oo waxay hayaan bay la leeyihiin.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.